Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, wejiga labaad ee dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ka bilowday gobolka Gedo, gaadiid ku xiiran duleedka magaalada Muqdisho iyo wadayaasha gaadiidkaasi oo ka cabanaya lacago badan oo lagu soo rogay, dil ka dhacay kaam ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan taliyihii ciidamada Ruushka ee dhanka ilaalada niyukuleerka oo qarax lagu dilay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Dawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dagaal ayaa mar kale ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ka imanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo in uu dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo la sheegay in weerar ay ku qaadeen magaaladaasi, inkastoo la sheegayo in ciidamada Somaliland oo iyana difaacaya magaaladaasi iyo ciidanka SSC Khaatumo uu iskorimaad dhaliyay khasaare kala duwan halkaasi ku dhex maray. Labada dhinac ayaa guulo kala sheegtay, iyadoo ciidanka SSC Khaatumo ay kusii siqeen gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana iska cabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Somaliland. Mana jiro ilaa hadda khasaare rasmi ah lasoo sheegayo, balse wararka ayaa sheegaya in labada dhinac khasaare uu soo kala gaaray, iyadoo sidoo kale dad shacab ahna waxyeelo ay soo gaartay. Wejiga labaad dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha ciidanka NISA ay la wareegeen arinta Jubbaland. Wejiga labaad ee dagaalka siyaasadeed iyo militari ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa ka bilowday gobolka Gedo kadib dagaalkii Raskamboni oo ciidamada Axmed Maxamed Islaan dib u qabsadeen kana saareen ciidamadii dowladda federaalka. Waxay labada dhinac aag cusub uga furmay gobolka Gedo. Wararka laga helayo magaalada Baardheere ayaa sheegaya in Jubbaland halkaasi ka samaysatay ciidamo taabacsan oo markii ugu horreysay lacagtii mushaarka looga soo diray magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa hore uga mid ahaa kuwa deegaanka ee taabacsan dowladda federaalka, balse waxaa si hoose loogu qoray maamulka Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan saraakiil iyo mas-uuliyiin la shaqaynaya Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa dhowaan dib u abaabushay guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada militariga iyo nabad sugidda ee gobolka Gedo, waxaana qorshaheedu yahay in dhammaan maamulada degmooyinka iyo ciidamada gobolkaasi ay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka u soo raray gobolka Gedo, waxaana uga howlgalayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga iyo saraakiil kale. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa dhowaana halis ku galay Beled Xaawo oo ciidamo Itoobiyaan ahi ay kasoo badbaadiyeen, kadibna tegay Doolow. Baardheere ayaa hadda noqotay xudunta ay ku hardamayaan labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa halkaasi geynaysa ciidamo iyo saanad militari, halka Axmed Madoobe uu doonayo in uu ka hortago. Maareeyaha garoonka Baardheere oo taabacsan Axmed Madoobe, horena u diiday in uu halkaasi ka dego guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa mar kale isku dayaya inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalka. Madaxda dowladda federaalka oo kusoo fashilmay qorshihii ay ciidamada u geeyeen Raaskambooni ayaa la sheegay in ay bedeleen qorshihii Jubbaland oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha NISA. Waxaa xusid mudan in gobolka Gedo ay dowladda Farmaajo gacanta ku haysay kana jartay maamulkii uu khilaafka kala dhexeeyey ee Axmed Madoobe, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamul ahaan gobolka Gedo ku wareejisay una gacangelisay Axmed Madoobe. 2 sano kadib mar kale ayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare dagaal ugu jiraan inay guud ahaan gobolka Gedo dib ula wareegaan. Kaam ku yaala magaalada Muqdisho ayuu dil ka dhacay. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay kaamkaasi ayaa warkana inooga diyaarisay.
Waxaan ku suganahay kaam barakac oo lagu magacaabo kaamka Sangaabo ee duleedka Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Kaamkan xalay waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan kadib markii halkan lagu dilay mid ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo deegaanka halkan ka mid ahaa.
Waxaa la sheegay dilka wiilka inuu u geystay wiil dumaashigiis ah, sidoo kalena waxaa la sheegay inuu u dilay arrimo maseer. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelka oo warbaahinta u warramay ayaa inoo sharxay sida ay wax u dhaceen.
Hadda dhawaa imaad anoo jiif hal Asli ninka waa la dilay ee imo aa lii dhahay. Markii aan imaadena haddana waxaa lii dhahay sodaha kii la dilay lii dhahay, dumaashaada la dilay, ninkaaga dili aa lii dhahay. Markii saas lii dhahay haddana ninka horta kow horta maxaa waaye ii sheeg adeeg haajad maxaa kusoo bilaatay shalay aa walaasha adeeg ii dirtay, adeeg ma ii dirno, waxaa dhahday bah rooti ii soo gad, haye keen aa kuu soo gad, cunug yariisa wati, cunug yariis markii aa wati haddaa daqiiqad ku imaa ay dhahday. Markaas abaa wax yar daqiiqad maxaa dhahay ninkaa agtiisa, ninka macnaa meela kala joognaa ani asii masla joogne, waa isqabnaa masla joogne, laakiin haddii saas lidhahay maxaa i dhahday haddana ii sheeg ninka agtiisa jirta maa habartee iigu dirtirtay, aabahee iigu dirtiray, dadka dhanaa liigu dirtiray. Habartee maxaa dhahay inta dambe iska imaan kartid saas miya? Ani haddii saas aa iska baxay, marka aa iska baxayba lacag raasay wada meesha iska baxay danina iskaga baxay. Marka u baxay haddana waxaa la dhahay kaale guriga dagaala ku dhacay, dumaashiga meedkiisa la bixinooyaa, dumaashiga kale yaa dili, ninkaa dila, marna ninkaa la dila liidhoo, marna dumaashaa la dilo le. Hadda imaa aan aranta dhan wax maka ogaani.
Qofka la dilay hadda ma dumaashiga ah mase waa ninka?
Ma ninkii ma ahan, ee dumaashiga waa dilka. Ani madaxay adi madaxa ku imaaday.
Madaxaaga sidoo ugu imaaday, maxaa la isku haystaa?
Maxaa la isku haystaa? Ninkan see ugu tagday xalay intaa soo jiifatay, ninkan maxaa uga aaday agtiis, maxaa u aadalid? Ani ninkana ma aadin, hadda dhow miskaaga dambeyn. Ani asi meeqa bil ma mis arkin ahaydiba, waa asaa guriga ii imaanaa isoo fiirnaa iga laawanaya le hadda waa.
Ninka ku ammaanaya waa ninkee?
Ninkii waa asaa i imaana guriga imaan, ani ma u tegi jirin, waa isla ii imaan jiray ani.
Ninka ku dhahaya waa ninkee? Ninka maxaa uga tagtay ku dhahaya?
Ya.
Ninka ku dhahaya waa ninkee?
Yaa waaye mutay kartid ninka?
Hooyaday aabbe idhaha ninkaas ma u tegi kartid, moobeelna ma ku xiriiri kartid, ma wici kartid.
Hooyada abbaa maxay u leeyihin laakiin sidaa?
Ani ma ogi walaahi waxay u dhahaan.
Arooskeeda waxaa lahay arooskia muddaa loo xirtay, muddadiisii talay ahayd lama gaarin, gabadhooda waa lagu wareejiyey. Arooskii muddadiisa noo xirneed, warkii aan isku haynib waxaa la yidhi gabadh idinku soo jirta shalay subixii ay soo baxday mana u jeedno. He anaka ma arkanee raadsida. Warkii la isku celceliyey, anaga gurigeena iska dhaafina, waa nagu bilaabeen isdilkii. Hadda ee la joogo wiilkii saasoo ka dhintay, ana walaalkeena saasoo ku maqan yahay sidii xalay loo wato waay. Haddeerna say u soo socotay gabadhina haddeer guriga iigu jirtaa, dilkiisa haddana ii soo socda. Ani ilmahey maxaa oo imtixaamka inta iiga imaada ani maxaa waa kacanaya, maxaan sameynhaynaahe? Waan kacanay, waa kurboonay, waa ariiranay, waxaan qabanaa weyne.
Ninka dilka geysta marka ma la hayaa mise?
Yaa.
Ninka dilka geysta.
Wiilka walaalkaygu waaye, gabadha uu qabay waa la heeyaa ee wuu xiran yahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Gaadiid badan ayaa ku xayiran duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo wadayaasha gaadiidkaasi cabasho xoogan ay ka muujiyeen lacago lagu soo rogay. Waryahayaga Shukri Cabi oo tagtay goobaha gaadiidkaasi ay ku xaniban yihiin ayaa warkaana inooga soo diyaarisay.
Halkan waa Galgalato, gaar ahaan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidaa u jeedaanba gawaari kala duwan ayaa halkaana ku xaniban oo dhammaantood rar uu saaran yahay, rarkaana loo wado gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr cisho ayay halkan ku xaniban yihiin darawallada gaadiidleydan kaxaysay, weliba alaabta ay wadaanba iyo gaadiidkooda. Waxay sheegeen in dad ka tirsan maamulka dowladda ay halkaani ku xanibeen, sidoo kalena laga rabo lacago, sidoo kalena shaqadoodii laga hor istaagay. Waxay sheegeen in dhibaato xooggan lagu hayo.
Sababta halkan gaaridu u dhooban tahay waa dad masaafira u socda gobollada dalka oo kala duwan. Dhibaataa meeshaan nagu haysato, isbaaro sharci darraa oo niman isku sheegaya dalladda gobolka Banaadir halkaan nagu haayo. Maalintii afaraad aan taagannahay, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Ummadda meesha joogta, baabuurta joogta, 1000 baabuur waa ka badan tahay. Makhluuqa joogaahu wuxuu ka badan yahay 5000 oo qofood. Waxaa taagan dad waayeellaa, carruur, cid kasta meesha waa lagu baaba'ay. Dad waa naga xidhan yahay, dhibaato badanaa meesha ka jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda u horreeya Madaxweyne Xasan Sheikh, Wasaare Xamse Cabdibarre, ummaddan dhibaatadu haysato in wax laga qabto. Ceelasha biyaha waa go'uhayaan, dadka raashinka waa ka go'uhayaa, waddanka abaar ka jirta baahsan, ha laga soo gaaro. Meesha waxaa dhibaatada ku hayo Ninka la Yuusuf Madaale oo xilka laga qaaday, guddoomiye hore gobolka Banaadir, niman sharci darro oo warqad ku soo siiyey oo la yidhaha dalladda gobolka Banaadir. Dhibaatadaasaa meesha ka jirto, waxa laga qabto. Madaxweynuhu dhowr maran waxaan ka dhigaysanaa afkiisa musuq maasuqa ha la soo sheego. Waa soo sheegnay, waxna laga qabto uma haayo. Nin la yidhaha Macallin Mahdi, Macallin Murjiya la yidhaha, macallin dhibaateeya ummadda, ninka baaba'shay oo dhibaatada ku haya waa Macallin Mahdi, ha laga qabto. Madaxweynuhu waxaad dhihi jirta Farxaan Qaloolo yaan lugaha dhiiqa laguu geline, Macallin Mahdi aan lugaha dhiiqa kuu gelshow haayo, ninkaasaa ummadda baaba'show haayo. Nin la yidhaha Cumar Fareeyo, agaasimaha gaadiidka ah oo nimankaanu soo dhammeeya ganaaxyada, waa ku jiryaa. Ummadda waa xirxiran tahay, 20 nin ah xabsiga ku jirto, ummadda kale waa la caburshay. Haddii islaamnimo jirto oo muslimnimo jirto, ummaddan ha lagu soo baxo, wax laga qabto. Mas-uuliyadda dawladda madaxweyne wadaa ka ah dadkaan la hadal, dhibaatadaasaa waddanka ka jirto.
Halkan waxaa nagu haya niman dallad sheeganaya oo dawladdu aysan ogeyn oo shacaba oo ummaddan waxa waaye gaadiidleydaasay ku dhacaan, xoolahooda ku qaataan bannaystay, ayagaa loo xaniman yahay. Inaa inagu ayaga iska dhicinno, dawladduna ay nagu soo baxdo, ayna kala saaraan aan u taagannaha meesha.
Meeqa maalmood ama meeqa cishaa halkan joogtaan?
Waxaan taagannahay hadda 48 saacaan taagannahay.
48 saacadood. Maamulka ma kala hadasheen arrintaas?
Maamulka horena waa ula hadalna, haddana waa ka war sugaynaa. Maamulku weli hadalkanaga waa maqlaan, laakiin naguma soo bixin.
Arrintaas marka caqabad ma soo idinkuma noqon, maadaama gawaaridan ay waadudaan rar oo dad kala duwan ay ku sugayaan oo meel?
Caqabadda ay nagu noqoto wax kulayla naguma haysa, ilaa annaga waxa waaye nimankaas dhallinyarada baalkii tuugada oo shacabkana la kala saaro waan u dhega adaygaynaa intay tabarteena.
Waxaan u joognaa 4 maalmo, afar laba cawo iyo 2 beri. Maanta 5 maalmo, 5 waqti inoo tahay. Dhibaataa nagu haysata dowladda Soomaaliya inay naga soo gaartaan rabnaa. Dhibaatada waxaa nagu haya qoladan oo isbaaradan dilladda sheegaysa. Waxayna leeyihiin ma la qaadaayo, waana laydinka rabaa, waana qasabayna leeyihiin. Mar walba waaye, mar walba joogto waaye.
Baabuurtan raraa saaran dabcan meelo kala duwana u wadaan, taasi ka waran, caqabad soo kuma noqon shaqadiina?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa baa ku diraysaa mas-uuliyiinta dowladda?
Waxaanu diraynaa dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto oo ay dadkaas naga qabtaan. Meesha shacabaa jooga, waxa dhacayna waa shacab.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday dardargelinta wejiga labaad ee arrimaha dastuurka. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo looga arinsanayo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo hadda maraya wejiga labaad. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xubnaha guddiga ka howlan dib u eegista dastuurka ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa la tashiyada iyo soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo maraya wejiga labaad. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa bogaadiyey ugana mahadceliyey guddiga ku howlan dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah, kuna booriyey in la dardargeliyo howlaha wax kabeddelka dastuurka. Guddiga ayaa soo bandhigay natiijooyinka ka soo baxay wejiga labaad ee la tashiyada soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kulamadii la qabtayna ay ka mid ahaayeen kulankii golaha wasiirada ee qabsoomay 13-ka Agosto ee sanadkan 2024. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa bilaabay kulamadan lagu dardargelinayo la tashiyada wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xubnaha labada guddi ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa sagaalaad uu guddiga gacanta ku hayo iyo sida loo wajahayo marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, iyo sidoo kale guud ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo qodobada ka harsan.
Kulamadan looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe lagu dardargelinayo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, oo la doonayo markii ay furmaan kalfadhiyada baarlamanka in waxyaabaha ugu horeeya ee ay qabanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ay tahay ka doodista cutubyadaasi. Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Sarkaal sare oo ka mid ah saraakiisha qaabilsan ilaalinta hubka nucleerka ee Ruushka ayaa lagu dilay gudaha magaalada Moscow. Igor Kirillov oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Igor waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nucleerka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo NBC. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in qaraxaasi lagu dilay ku-xigeenkiisa. Igor ayaa dhintay kadib markii uu qarxay bam lagu soo xiray mooto xilli uu ka ambabaxay gurigiisa. Ukraine ayaa Kirillov kusoo oogtay dacwad ka dhan ah isticmaalka hubka kiimikada oo hore looga mamnuucay Ukraine. Waxa ay ku eedeysay inuu geystay dembi dagaal. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan ilwareedyo in Ukraine ay ka dambeysay dilka sargaalkaasi, iyadoo sidoo kale Ukraine ay tilmaamtay, gaar ahaan ilo lagu kalsoon yahay, in dilka sargaalkaasi uu ahaa mid ku soo aaday xilligiisa, islamarkaana Ukraine ay aada u doondooneysay. Ruushka ayaa sidoo kale baaritaan ku sameeyey qaraxaasi, iyadoo Ruushka uu tilmaamay in baaritaanka ay wadaan ilaa iyo inta ay kasoo saarayaan natiijadana baaritaanka uu sii socon doono. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.